Aad igu ogeedeen ee fanka inaan soo gabagabeeyey gebi ahaantiisa, waan iskaga baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kuna wanaagsan meel kasoo dunida calag joogtaan. Waa markale muuqaal cusub. Saaxiibayaal, markii idinku horreysay channelkan soo martan hadday tahay, waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin kamidahashiin kusoo baritaankiina, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa hagaag. Markii intaa laga yimaado, caawa waxaan ka hadlayaa fanaanka Siciid Taariikh oo sheegay inuu fanka ka baxay, balse laakiin waxaan ka hormarinayaa in arrinkii Xafsa iyo Rashka Boy war cusub ka soo baxay, muuqaal cusubna laga soo saaray. Runtii waxaan jeclaysanaya idila wadaagayaa inay kasoo hadashay walaasheen Lucky. Waan soo sheegay communitygaan soo dhigay, soo daawada, soo arka haddaad warbixin cusub ka doonaysaan. Sidoo kale isaguna waxaa duubay, isaguna diyaariyey Wardaadan Caabiya ama Aryara Tube. Isagana soo eega labada warbixin, tiidan qalcisaba labadaba soo daawada. Waxaan ku tixgelinaya walaalahay inaan muuqaalka idin wadaagid. Waxaan ka codsanay, iga codsay haddaydan arag asxaabta igu jirta halkan kasoo daawada channelmadooda communitygaan soo dhigay ee warbixin. Yacni arrinkii cirkis kusii shararay. Wuxuu leeyahay Rashka Boy, wuxuu leeyahay Xabsa waanu kala tagnay laakiin maan furin. Marka waxaa warbixinta soo faahfaahsan labada channel baad kasoo daawan doontaan. Waa hagaag. Markii intaa laga yimaado, insha Allah Abdullahi Kariim, waxaan ka hadlaya oo kale fanaanka Siciid Taariikh oo sheegay fanka waan ka baxay. Run ahaantii muuqaalkiisa maan daawan, YouTube soo qaataan arkii soo dhigayay. Si kastaba ahaato, muuqaalkiisa wuxuu kaga hadlay, wuxuu yidhiba balin yaraan isla soo aragnay, soo eega, aniguba maan aragay.
Bismillah, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta muuqayga iyo maqalkayga taqaana. Waxaan idinku salaamayaa salaatu salaam, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan arrin ani igu soo kordhay nafsiyan Siciid Taariikh ahaan inaan idinla wadaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan Soomaali weyn. Waxaan rabaa arrintii aad igu ogeedeen ee fanka inaan soo gabagabeeyey gebi ahaantiisa, waan iskaga baxay. Runaantii arrintaas go-aankaasna maaragtay inaan ku dhaqaaqo, runaantii aad ugu faraxsanahay, waana ku qanacsanahay. Hanuunkana Rabbi baa iskale, Ilaahay ayaa mahad iskale u sugnaatay. Waxaan halkan dhammaan ugu mahad celinayaa abtiyaasha iyo waalidiintay iyo hooyaday, aabahay. Mar walba waan ka codsan jirin inay ii duceeyaan. Aad maaragtay runaantii iyagana ku farxi doonaan iyo inta wanaagga jecel. Runaantii anuna aad ugu faraxsanahay. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, aad mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan idinka codsado asxaabteyda qiimaha badan oo muddada aan fanka kusoo wada jirnay, YouTube leyda weliba, inay heesahayga iska saaraan. Waan ka codsanayaa fadlan, Ilaahay dartiisa ayaan uga baxay fankan. Idinkana waxaan idinka codsanayaa Ilaahay dartiisa inaad maaragtay iga saartaan YouTubeyada heesahayga ku jira oo maaragtay Ilaahay maaragtay meel kale idinka siiyo, idinkana idin leeyahay. Waxaan kaloo idinka codsanayaa dhammaan inaad gaarsiisaan asxaabta, u share gareysaan. Horta maalin
Muuqaalkan weli maan daawanin iminkan, laakiin idiin soo dhigayaa. Laakiin wuxuu yidhi waan isla wada aragnay. Wuxuu doona waxaa idhaahdo, sababta kalifteena ha sheego. Wuxuu dhan wada aragteen, waan malinaya soo wada aragteen. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay runta. Adduunka waxaan ugu jeclahay fanaanaa fankii baan ka baxay, Ilaahay baan toobad keenay, Ilaahay baan ka baqanayaa, waan cibaadaysanayaa. Kow iyo laba kuma tilmaami karo. FJ Xabiib baan garanayaa, waxaan garanayaa Axmed Biif oo magac kale la baxay, magacii kale ma garanayo wuxuu la baxay, Baba Sheekh maxay la baxay, Xamda Queen oo iyadu weli aan sheekhad noqonin laakiin fankiisa kaga fadhiisatay. Way badan yihiin, 21 caawa dhan ma dhamayn karayo. Siciid Taariikh wuxuu ka mid yahay fanaanta Muqdisho loogu jecel yahay, runaantii ugu cadcad, ugu wanaagsan. Weli heesuu leeyahay maan dhegeysan, saa ugumaan sii xidhnayn, laakiin dadka sida gaarkaan u daawan jiray, arki jiray, yani YouTube ku arki jiray bay ka mid ahayd. Heesuu leeyahay halkeed ku sheegi karaan ma garanayo oo saa umaysii daawan jirin, laakiin fanaan magac layn ahaa oo fanaantii uu soo shaac saaray walaalkiin Saami Cadde ama Balanbaale Studio, hadba saad u garanaysaan. Fanaantii uu soo shaac saaray sanadihii 2017, 18 ilaa 19-kii aynu baranay, sigii Sacdi Simaniyo ay ka mid ahaayeen. Maasha Allah, saaxiib, waxaan ku leeyahay hambalyo dad ka baxday fankii. Waxaan ku leeyahay Ilaahay kusoo hadiyay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Insha Allah billahi waxaan rajeynayaa inaad dib ugu noqon doontin. Kolley waxaan ognahay fanaaniin fara badan oo fanka ka baxay haddana dib ugu soo noqday, oo ay ka mid tahay fanaanada Ilaawe, laakiin waa reer Hargeysa. Fanaanadani horey fanka uga baxday, haddana kusoo noqotay. Kow iyo laba iyo saddex toona ma aha run ahaantii in fanaanta ka baxda haddana soo noqotay, kow iyo laba toona ma aha. Marka hadduu Ilaahay kusoo hadeeyey, maasha Allah, alxamdulilah, annagana Ilaahay wax wanaagsan hanoogu bedela. Runaantii waxaan bulshada soo bandhignay maadaama fan ku saabsan yihiin, insha Allah billahi taan waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay wax wanaagsan noogu bedela annagana ka shaqsiyan, idinkana Ilaahay, adigana Ilaahay kusoo hadeeyey ka Siciid ahaan, adigana Ilaahay kusoo hadeeyey ka Siciid ahaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan ku leeyahay saaxiib, aad baan ku faraxsanaa wallaahi billahi taala. Dabcan waa wax wanaagsan, waddo wanaagsan baad samaysay. Weliba waxa kuu qurux badan inaad sii sheegto in Muuqaaladaadii laga saaray YouTube, inkastoo inay ka baxayna ognahay, haddana taana codsi sii samaysaan way qurux badan tahay. Muuqaalka hadduu kusoo daray maan sheegin, muuqaalka haddaan raadinayaa, kadibna halkaan kuli soo eegaan soo gelin doonaa, markaas anugu soo daawan doonaa. Laakiin haddeer ma arkin, inaan duuban baan jeclaystay. Si kastaba ha noqoto saaxiibayaal, muuqaalka yara gaaban ee labada mirira ayaan jeclaystay inaan idila wadaago. Ha ilaawina arrinkii Xafsa iyo Rashka Boy, wallahi meel xun buu sii maray. Kule dirisna inaad kasoo aragtaan, wada daawataan waan u malaynayaa. Warbixin kaloo kasii xasaasisan, kasii xog badan labadan janna idiin sheegayo kasoo daawada iyadana insha Allah billahi kariim. Communitygan labada oo soo dhigay insha Allah billahi kariim. Mid horta isagoon soo dhigno waa laki haddeer waqtiga uu yaalaa, aryarna uu duubi doona insha Allah billahi kariim suu ii sheegay. Kasoo daawada bixinta faahfaahsan haddaad hore usoo daawan weeyaan, soo maaha? Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Muuqaalkan ka horreeyaan soo dhigay aadka u kulaa runtii, jawaabtan aan ku bixinayni aad baan idinka raaligelina dadka xanaaqdeen iyo haddaad ku farxdeenba. Insha Allah billahi kariim waxaan rajeynayaa in xunow commenti soo bixiso dambe inaanay jiri doonin caawa kadib, in badanoo aan dadaali doonin oo dadka hoostooda ka dawarsan doontaana aanay jiri doonin, banaankeena la iska wada yimaado insha Allah billahi kariim. Kunaha ku daawaday wejigaaga dadka horkeen, haddii kale codka quruxda badan Ilaahay ku siiyey bulshadaada wuxuu ku soo gudbi, talentigaaga dadka la hor imato. Maan ahayn inaad hooyadooda iyo aabahooda cad wax ku qurux badan baaha. Horena ku jawaab, mar labaadna ku jawaabaya. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal, gacalayaal. Insha Allah billahi kariim muuqaalka wuxuu kulmi doono waa anigoo idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.